In 27-ka xubnood ee hadhayna la soo daayo, oo ah tii aynu weligeen wehelkeen iyo walaaltinimadeena aanu ku dhammaysan jirnay.
Si fiican baa ula dhaqanteen gabdhihii aa hayseen. Halkan waxaa ku xidhan 23 gabdha ah oo aanu iminka la sii day doonaan warqadeeda sidnay.
23 xubnood oo ka mid ah maxaabiistii lagu xidhay dhowaan mudaharaadadii ka dhacay gobollada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ooda laga qaaday. Waxaana halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb gashay sii deynta maxaabiistaas xoghayaha xidhiidhka gobollada xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo welibana guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolkan Gabiley Xildhibaan Cabdi Cali.
Cuqaasha, ugaaska, dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay hablaha soo dayntooda ayaanu mahadnaqanaa. Maanta halkan wax kale kama odhan, waa 23-ka, 49-ka qof ee la sii daayey ee badhna Mandheera, 23-ka habloodna ay halkan ku jiraan. Mahadnaqoogiiyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaantood inaynu u mahadnaqno. Wax kale oo aynu maanta odhanana haba yaraatee ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa weeye salaadiinta iyo ugaasyada iyo cuqaasha u howlgashay inay hablaha cawrada ah ee xidhnaa ay soo daayaan oo xilkii ay ummaddu dooratay cuqaashaasi ay ka soo baxday. Cuqaasha iyo salaadiinta halka jooga waxaan leenahay, horta marka koowaad waad mahadsan tihiin. Weligiinba waxaa laidinku yaqaanay nabadda iyo dhexdhexaadinta, waajibkiinnina waad gudateen. Cid kasta oo ka aqbashay cuqaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada maanta halka Gabilay soo gaadhay inay hablaha sii daayaan oy faraha ka qaadaan la qaadatayna, waan aad iyo aad baan iyagana u mahad celinayna, ugu horreeyo jananka boolisku.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga gobolka, kolley maanta kelmadda halkaan aanu leenahay waxa weeyaan kelmadda soo dhoweynta salaadiinta iyo cid kastoo hawshaa fudaydisay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Wax kastaabana xilliga Ilaahay dhammaynay unbay dhammaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaal dhaqameed uga mahad celiyey cid kastoo hawshaasi ka qayb qaadatay, islamarkaasina sii deynta hablahaasi.
Waxaanu nahay ugaaska iyo salaadiin iyo cuqaal arrinta u socday hablahan halkan ku xidhan. Waxay ka mid ahaayeen dadkii mudaharaadada iyo rabshadihii dhacay wadoogaa lagu xidhxidhay. Jananka ayaanu ka wada hadalnay. 49 qof oo ay ka mid yihiin ayuu warqadooda shayta noo oggolaaday, kadib markaanu ka wada hadalnay in arrintooda halkaa lagu joojiyo, kiiskoodana halkaa lagu oodo. Sidaana wuu nagaga aqbalay jananka. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Culays fara badan baa saaran asluub ciidamada booliskaba qudhooda, qaar badan baa dhaawacan. Isagaa u aabba'a, isagaa u adeera, isagaa u suldaana, isagaa u caaqila, culayskooda iyaguu saaran yahay. Intii halkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta bileyska ah iyo inta kaleba Allah ha u boogadhayo. Waanaanu ka mahad celinaynaa janankana. Waxaanu leenahay Ilaahay hawshaada ha kuu fudaydiyo.
Waxaanu u soo kicitinnay maxaabiist habla ah oo halkan ku xidhan oo 23 xubnooda oo lagu xidhay rabshadihii mudaharaadka ee 11-kii bisha dhacay, inaannu saaka sii dayno oo aanu sidano warqaddii oggolaanshihii. Arrintaa runtii waxaa nagala shaqeeyey ama markaasi mas-uuliyaddeeda koowaad lahaa jananka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Sanqadhi. Waxaa runtii aanu uga mahad celinaynaa inaannu arrintaa odayaal ahaan iyo kawaayeel ahaan aanu ka qabsannay in sidaa lagu sii daayo, iyadoon brosees kale iyo maxkamado kale iyo arrimo kale la marin, oo arrintooda sidaa lagu afjaro, iyaga iyo 26 wiil oo ku jira xabsiga Mandheera oo iyana salaadiin ay u kicitintay saaka. Arrintaasaanu u soconnaa, waanu uga mahad celinaynaa jananka.
Diina iyo cuqaal, saaka waxaan usoo ambabaxnay Gebiley, jeelka Gebiley. Arrinkaan usoo ambabaxnayna wuxuu ahaa dhacdadii hore u dhacday ee dadka badani ku xidhxidhnaa. Runtii arrinkaa wax nala fududeeyey haddaanu waayeelka nahay, waxaanu u qoray codsi jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Dabagale, wuuna naga aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay, wuuna nala fududeeyey. Jananka waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Annuna arrinkaa si weyn waanu fariintaanu diraynaa, waxa weeye in ciidamada booliska lala shaqeeyo nabadgelyada oo si dhaba loola shaqeeyo. Taas waa taa. Waxaanu maanta joognaa, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa qolada jeelka Gebiley, saraakiisha iyo heer Gebileyba. Runtii haddaad tihiin heer Gebiley, Iyo saraakiisha asluubta waxaanu leeyahay adina waa mahadsan tihiin, si fiican baa laydinka mahad sheegtay, si fiican baa ula dhaqanteen gabdhihii aa hayseen. Halkan waxaa ku xidhan 23 gabdha ah oo aanu iminka la sii day doonaan warqadeeda sidnay. Waxaanu leenahay sida warku nagu soo gaadhay in si fiican aa ula dhaqanteen. Heer Gabilena wax lagu yaqaanaa in dadka bartida ay si fiican ula dhaqmaan. Heer Gabiley oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Jananka ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hawsha nagala shaqeeyey iyo ciddii kale ee dee isagu ku xidhnaa ee la shaqaysay intanaba waa u mahad celinaynaa. Allahna waxaanu leenahay hawsha ayaana la ku asuro. Qodobka kale, waxaanu mahadnaqaynaa dadka ciidamada biliiska ee ciidamada jeelka asluubta Gabiiley oo dadka si fiican ula dhaqmay oo dhallinyartaa ku xidhnayd ee 23-ka hablood ahayd la shaqeeyey iyo ehelkii u imanayeyba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Gabiiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyey oo hablaha booqashadooda oo hadalkooda ay uga hadleen, ay meel walba uga hadleen, iyo sida ay hablaha u ilaaliyeen u yimid ee ehelkooda ay u soo dhoweeyeen ay u booqanayeen, iyagana waa mahad celinaynaa. Qodobka saddexaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo dalkeennu dad imanka dee weli curduna yahay, ictiraaf aan haysan, waxaanu ka codsanaynaa dadka xidhani tiradiisu 49 baa maanta la sii daayey, 26 ku xidhan jeelka Mandheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan. 27 xubnood baa ka hadhay dadkii xidhnaa. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahooda wasiirada dhammaantood, waxaanu ka codsanaynaa in 27-ka xubnood ee hadhayna la soo daayo oo ah tii aynu weligeen wehelkeen iyo walaaltinimadeena aynu ku dhammaysan jirnay ayaanu iyagana ka codsanaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.